See uu soo rogay? Waxaan labadan boorso shalay maa daraada xirxir, maanta routine-ka soo dhigaa, ma xasuusataa? Aa xirxir baasboorkeena hadda hayay. Maxaa kugu dhacay? Ama amigo tuure. See ku joogaa? Lacaga ii khasaartaniye.
Iska jooga caadi, baasboorka soo dalbanay, markuu ku imaado iska baxay. Alabay.
Alaa waxaa TikTok laga soo galay shan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Saamiya, YouTube-ka iga daawanaysa waa Saamiye Axmed. Kusoo dhow YouTube channelka iyo haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe sar saa u gaaro 600. Aad iyo aad aaminsantihiin. Maanta waxaa joogaa xaafadda Kooko. Soo xaafadda Kooko hoosaa joogaa. Haddaa Kooko u tegi doonaa guriga. Soo ma caawa waxaa safar ah. Kooko way bixaysaa, habeenkii ugu dambeeye waaye. Way baxaysaa daqiiqado yar kadib, waxay ka baxaysaa guriga, waxay aadaysaa airportka. Soo anigana hadda maadaama oo daqiiqada ugu dambeysay tahay, intaas waa alaabaha lasoo dedejinaa, waa sii macsalaameynaa, meeshaana kaga haraa. Ani airport muu socday, ma fahanteen? Airportka emotional noqona. Ani waa ogtihiin, waa calool jilicsanaa, inuu qof iga taagana ma jecli. So this time go-aan waxaa qaatay inaan airportka aadin oo inta aa kaga haro. So way isdhaantaa mogtee, inta markaa aa kaga haro iyo markaa airportka usii raaco, yacni last minute oo qofkii uu kaasii tagaayo way xanuun badan tahay. So maadaama Kokoona aan aada u jeclahay, walaashay tahay, mar saaxiibtay tahay, mar ay wehelkayga tahay, wax walba ii tahay, dee way adag tahay inaa anoo caadiya ah kasoo laabto, ma fahanteen? So waxaa go-aan qaatay inaa xagga kaga haro. Hadda guriga kori doonaa. Wax kalaa iga soo dhaca mataqaanin, ma oga. Ani waa waashtay. Kooko maadaama iga tegayso, inaan murugo murugo iyo waxaas aad dareensiiye ma rabo. Just waxaa rabaa inaan la si ka kaftamo oo si dhidhibo, kadib anoo murugo iyo wax aad dareemeynin inta aan ku kala harno. So waxaa ku sameyni doonaa prank yaraa u dhex gelinaa videogan maca salaameynteeda. Prank yaraa u dhex gelinaa. Waxaa rabaa baasaboorka hadda marka guriga ugu tago, waxaa rabaa baasaboorka inaa ka qariyo. Baasaboorka ka qarinaa cabaar, markay guriga ku dhex wareerto, baasaboorki nag ee weydo, kadibna inaa dhaho waa kana baasaboorka. So baasaboorka ka qarin doonaa, prankigaasaa ku macsalaameynii doonaa. So waa arki doontiin guys. Koraa hadda koraa, insha Allah safar salaamo soo dhaa Koko. Soo isla socod wanaagsan. Boorsooyinkii waa kuwana, waa la diyaariyey. Kan muxuu ii rabaa? Waxaa sameynaa guys, waxaa rabaa inaa baasaboorka ka dhacda. Kan ku jiro Koko musqusha ku jirtaa. Intay soo diyaar garoobayso, waxaa rabaa inaan qariyo. Maleynaa.
Waatana Coco way baxaysaa. Last minute waaye, way labisan tahay, boorsooyinkeeda waxaa xiran yihiin waa aragteen. So waxaan iisoo sheegay waxaa waaye maanta anina airportka aadaynin. Cocona way iga aqbashay inaa inta kaga haro.
Ani waa xanaaqsanahay, laakiin waa iska aqbal, maxaa sameynahay?
Waa
Wax oo kii ahay ii sheegtay, waxay dhahday, "Walaale, haddaa rabin sii daraad camal inaa fuuro oo baroorto, ammaan isii."
Inta igu reeb.
Inta igu macsalaame, inta igu reebay dhahday.
Waxbay dhaamaan mugte. Ilaahay markiis airport haddaa tago, bye bye laydho bes waaye.
Ku dhamaatay.
Naftuba meesha. So marka waxaa waaye xaaladaada inaa mararka qaar la socotid waaye. So markaa waxaa go-aansaday, Cocona ku codsaday, waana iga ogolaatay inaa inta maaha guri dhexdiis, hoos meeshaas joog soo furay joog maqaayadii, maqaayadaa kaga haraa.
Maqaayada tageena, kafeeya cabeynaa, wax yaraa sheekeysaneynaa intii oo dadka iskaga imaanayaan. Dadkii wadow xitaa weli ma ogi, laakiin waxaa le hubaa Asadii IMK inay wadooyaan iyo Beeza iyo Marwaan iyo Alfa, intaasaa ogay hadda.
Hoosay ku sugayaan. Okay, dadka
Dadkii kusoo darsami doono ma sheegi kari. So hadda kulli hoosaa liigu sugooyaa, hoosaa aadaynaa, maxaa sameynaynaa he?
Aniga inaa naga laabato horta maku faraxsan mogtahay. Waxaan kuu sheegaa, Coco, this time dadku yani ad caadi aan arkaysiin, sababtoo ah bixitaankaagii kow aniga wuxuu igu noqday Shock.
Shock.
Macquul hal mar waxay la noqon weyday Coco saas fahmay isla joogna, hal mar lagu Laakiin markaan waa la qabsanay.
Wif dhoosa. Way ogaatay hadda inaa baxaaya oo soo laabanaya, baxaaya soo laabanaya hadday ogtahay. Daa awalka hore xaska dhaadhicis Koko soo baxay ma soo laabanayso.
Waaye meeshaan way nacday saddex boorso waaweyn qof jiidanaya inta kusoo laabanaya, kusoo laabanaya. Haddana saddexdiis
Wallahi bilaa mi aamineynin, Saami waa soo laabanaa, Saami waa soo laabanaa, may waxaana boorsa naag qaadoos naag soo laabanoos ma ahanay dhahday. So hadda she knows inaa soo laabanooyo.
Hadda waa
Haddana important thing loo baxooyo, she knows this time.
Waa ogay. Markaas wax oo weyn oo la baxayo waxay ahayd tan ugu muhiimsan inaad familkaaga waqti badan arkin oo u tegaysid.
Inaa soo salaamo.
Taas muhiim ay ahayd, laakiin haddana waxaas dhahay qoftaan soo socota. Laakiin hadda waxaa ogahay waxyaabaha oo muhiimka oo loo baxaayo oona laga joogi karin. Ana xataa maanta waa bixi lahaa, laakiin aawe.
Aahe, macquul ma noqonayso.
Dhib ma lahan.
So adinka dadaa waxaa jiraan oo dhahaa mugtahay, oh, Koko wuxuu baxoosaa, aroosaa jiro.
Commentiyaasha kasoo dhigaa.
Commentiyaasha ka arkay.
arooska meemo inay walaawanayso.
In arooska- Waxaas ma jiraan dadoo, wax ka weynaa soo socdo, ma sheegay, laakiin markay dhacaan Wuu jiraa, laakiin wax kaleeto oo ka weyn Aa soo socdo.
Arooska wuu jiraa. Soo socdo. Yaa nii sheegaye.
Markay aragtiin horta ani waa team Coco way ku farxaayaan.
Zaaid zaaid ku farxayaan, zaaid zaaid weliba waa ku farxaysiin. Laakiin waxaa la yidhi anigu inaan sheegaa raba afka aan cunay, laakiin Coco waxay dhahday iga sheegin.
Ma sheegi Ma sheegi kartid.
Aniga dadkaygaba waxay dhahday waxaa uga dhigaa, aniga dadkayga surprise uga dhigaa. So surprise mana sheego, insha Allah ogaan doontiin.
Surprise ma sheego. Kaas kale waa ogtihiin, laakiin waxa kaleeto soo qiyaasa bal, maxaa waaye waxa kaleeto oo dhici karo oo Koko ay soo wado Oo weyn, maxaa waaye?
Maxaa waaye? Waa kaas. Anyways, waa ku xisi doonaa. Man jeclaan inay mar kale iga tagtid, laakiin
Ah, it's fine. Waxaa lagu maqan yahay waa ogtahay this time. So insha Allah anytime waa soo laabanaa. Haddaara waa soo sheegay, haddaara waa soo sheegaa.
Horta
Haddaara waa tagaa, waa soo laabanaa.
Haddaan rabo waa kaa daba imaanaa.
Haddee rabto ay dabimaane.
Wuxuu dhici doona Ilaah og. Aniga waxaa ognahay just hadda inay baxayso, laakiin
Laakiin insha Allah. So marka Asxaabta.
wixii kale Ilaah og. Soo safar salaama dhe amigoona, aniga amigoona kulligeen.
Amigoona waa kana wuu i xiisaa, Saamiyo iyo abaayo kalaa loogu tagooyaa. Anyways, so marka ani amiigahoyga yaryar yaa team Saamiyo waaniisa walaa wuu dhimanaa beeto intuu dhex jiray naqaskaa ku dhagaaya naqaska.
Waa dadweynina.
Haddana dhuuni waa amigo kokoya kii ah dhuunnimada anaa ku daartay amigo mogta dhuuni waay adduunka cunto ugu jecel.
Horta 90.
Ma noolaan karo.
Imika wuu nala ciyaaraya mugtay, wuu baxaa xeer kadib wuu soo cabaa.
Waxaa Qanyum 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 wuxuu soo cunaa sasoo cuntada kor wareegstaa kokoya diris yihiin ilaane. Anyways.
Waqtiguu kugu dhamaana waa soo baxda, boorsooyinkaa dejinaynaa gaariga markaa kuu saaro. Ani waa kaa haraya dhowdi sheekeeskay bedelin inuu ku raacayo.
Hadaaraban waa isbedelaya, soo socda deji.
Ani muu socday airport, no more. Soo baxay.
Maxay horta asxajo airport this way.
Airport this way mo ani this way ka baxa, ani this way ka baxa.
Ma liska yeelaayo, ma liska yeelaayo. Ala ala ala, cunuga ii fariisan.
Waa arkaya inuu doo joogo day saan loo qaada.
Laabtaan camalaa liskugu laado wallahi. Anyways, team Saamiyo, nabada.
Ay soo bax. Asxaabta waxay rabaan inay arkaan kula joogaan ilaa intaa boorsooyinka wax dhan ka xiran kale. Haddana laba waaweyn inta wadataa walaashee.
Abaani waa sii guuraa, waa soo guuraa, waa sii guuraa.
Awalkeen labaad Xasan baa lahaa.
Hadda kan labaad anaa labada anaa isku leh.
Labadii hadda qaadatay.
Waxaa karsamooya idinka, waxaa karsamooya guys, ha sugibaynina wixii karsamooya.
Soo cad qofkii waxaasoo sheego.
Aroos ma aha.
Arooska miimo markii laga tago, waxaan kale oo muhiimka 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 oo loo baxaayo soo sheega. Dadkaan
Car ha soo sheegaan.
Mararka qaarkood waxaa niyadda ku haya soo sheegaan.
Ay, hadda ha soo sheegaan, haddaa la iska rabaa.
Video ama wax aan niyadda ku haya inaan sameeyo, maaragtay, aa commentiga lagu soo qoraa, "Saamiya waxaa soo sameeya." Waxaa dhaha, "Bismillah, acuudu billah." Yaa u sheegay dadka wax waaw dad.
Sorry, sorry, alaabta Saamiyo.
Boorsadaas markay furto, kaamarada mutiminaya, waxaa dhahay asxaabta inay nala socdaan ay rabaan ilaa intaa ka bixaysa. Ani la isbashilaya, ani shibaya. Soo bax. Waa daahday, kana ka tegi. Waxaa qaadanaysid ciidda kabteen. Walahi alaabta isku badisay. Si culus yihiin kaaga daran boorsooyinka. Baa waxaan
Allaada ii kamsaaya boorsada maalintaa soo gadanaya kheyraa qabiya.
Tan
Tan le waa tan tii yariis, kaamirada yariista leed ku jirto. Tii weynta iga maqan. Hay. Baasboorka intuu ku jiray aabe?
Tanta kaamiradooyinka waaye, kaamiradooyinka ma baasboor ku ridataa?
Haa, boorso kale ma qaadanayno. Daayano intuu ku jiray walaa baasboorkii waa kaasaa maqan. Wah.
Maxaa waaye?
Baasboorkii khulufkiis kabarka bas waaye.
Sug bal, tas ka far qurxan waabe.
Waa baasboorkii intaa dhige.
Boorsada yariistoo garabka ku qaadanaysid aabe, boorsa yariis ma qaadanaysid.
Boorso yariis ma qaadanooyi. Tanaa boorso yariis iyo meeq boorsaas ku qaada. Inta inaa geliyaa laga yaabaa daayi.
Asxaabta, boorsadii waxaa leeyahay baasboorkii kokoortay intaa ku see ku ridataaday.
Baasboormiyoy.
Boorsa yariisa gudaha ama kusoo ilowday?
Maya wallah. Waa kuwaa labada boorso yariis kamida dhex geliya sinyeeriis aa ku xiray.
Maya, waxaa laga yaabaa kafarkaana soo gaday inaad jirtaan timid meelaha.
Kafarka maba gelinine. Waa soo gadanaya inaa geliyaa rabay. Bismillah. Wallah waxaas ma la iska yeelaayo. Caawahe, caawahe, ani baasboorkee, bismillah, kuleelka igu kacday jirtay wax kaste. What the hell?
Meeshaa ku riday dee boorsooyinkan aanu dharka raacay tana ku ridaa.
Waa hadda daa furay taas.
Way weynta weyn.
Tani wallah ma jiro. Anigo ama cunta baasboorkii.
Kanaa dhex gelisay qofka.
May.
Uu ka dhex bixiyay daaduura wax kasta ku dhedheelaa markin hore.
Aan ma gelinin taas, anaa kugu gelinin. Labadan yar yariis ma gelinin. Balkoonka moo kan geey.
Balakoonka waa xiran yahay, anaa xire.
Alla, markii hore uu furnaa, Koko.
Baayano iga dhaaf.
Wallaahi bilaa anaa daayo xiray, balkoonka u furnaa.
Basborkii aawa?
Ee hadduu qaado inta uu ku tuuri karaa mugtee, balkoonka ku tuuro. Way amiga baasaboorkii Koko balkoonka ka tuuray. Bes waa isku joogaya, maxaa jira?
Abaa Saami waa iska joogay, rabsin balkaas aa u dhahoos.
Ee maxaa la sameynaa? Baasaboor la'aan ma dhoofi karte. Time lagu dhamaa hadda inaad dhaqid waa. Amiga gurigiisa ku laa.
Amigo, baasaboorkii intee geysi? Walaalo, ila hadal. Amigo, ha ii socsoconi. Baasaboorkii intee geysi? Waa ku testeena walaa. Baasaboorkii aaw?
Abaayo soo weydi, maybe inay meel ku dhigtay.
Saamiya bamiin dheelosa.
Lan maxaa way Koko, anaa ku imaada laabtaada dhugi ku xaxirnayde.
Ama amigo inaa ka qaadaay dheedheelosa, Saamiya.
Ma ka qaadin walaahi, walaahi amiga ma ka qaadin wax. Kan xataa meesha yaalaa inuu arkaynin, hadda la arkayaaba. Hadduu kaa ku dhex ridatay, uu ku dheedheelay, kan uu ku dhex bixiyey, maybe inuu balakoonka ka tuuray.
Hadda adaa bisoo xasuusis xaggo saarnaa mugtoo kan qolofka gashaa isnahay. Baasaboorka waa hilmaamo, waa iska xareeyey. Maku jiro, anaa ka fiiriyey ya. Waa ii dhamaatay, bis waa.
Dee ka waa u gashanay baasaboorka maysid.
Ka Tuuraheeba swimming maa kasoo fiiriyaa.
Inta hadduu ka dhaca swimmingku ku dhaca mo ee inaa kuwan ku dhex ridaa laga yaabaa.
Muku dhex ridin, muku dhex gelinaysa.
Maya, dharka markaa
Inaa ku dhex ridin, Saamiyo.
Dharka markaa gelinaysaa ama
Dharka mar hore xareey, mar hore. Hadda baasaboorkeena heey sewa ani soo wuxuu ah teleefonkee tug dhacoya.
Ee daya teleefonka boorsadaa ku riday.
Haddaa geliyay.
Waa
Baasaboorka raadinaye.
Saa teleefonka meesha ugu xareysaa, baasaboorkana kuwaan ku xareystay. Kookoo kuwa inaa kasoo guro dharka dhan waayo, dharka dhan soo rogo waayo.
Aabe.
Tan ku dheeray meeshaa ku ridatay teleefonka. Markaasaa leedahay intaa ku riday, meel aa gelisay wax miskoogi kan dhan dharka waa kasoo rogayaa. Kooko, meeq saaca buxus adag, meeq saaca kuu qoran?
Allah ya ba, wallah waa dahay. 5 saac inaa inta ka dhaqaajiya aad baasaboorkeena ma arkooyi.
5 saac iyo waxaa waaye Ee kuwa dhan inaa dharka soo shubno waaye.
2 daqiiqa waaye. Ma ka shubi kari, Saamiin, waa ogyahay be, anaa og wuu xiran yahay, wuu qufulan yahay, mujadido ma ku ridin.
Waa Teleefonka maxaa meesha ugu riday? Adi war ma iska heysid.
Hataa ku riday markaa baasaboorka hadda ma raadinayno, boorsada soo qabanino, teleefonka markaasaa ku riday.
Ee maxaa sameynaynaa hadda? Baasboor la'aan ma ku dhoofe.
Wallahi yaaba i heesto intuu gal karaa hee jini maa qaata jini, acuudu billahi.
Tan si fiican u baar.
Waxaa ku dhex jira.
Ani kanaa faqa dharka dhan aad soo rogaa.
Taa wax ku ridin tanna eber waa wax.
Labada shandadood waxa ku jira dhan inaa dhulka kusoo rogo.
Wah.
Ee baasaboor la'aan ma dhoofe, waxa dhan inaa dhulka kusoo rogo waayo.
See uu soo rogay? Waxaan labadan boorso shalay maa daraada xirxir maanta rutiinka soo dhigaa ma xasuusataa? Aa xirxir baasaboorkeena haddaa heeyey, maxaa kugu dhici?
Soo ma ku jiraan?
Ma ku jiro. 2 maalin ka hor, 3 maalin ka hor aa xirxir boorsayaashaasay dee xirxirnaayeen ee meeshood iska taagnaayeen. Waxaa hadda xirxir tan iyo tan le waaye iyo taas yariista, wax kale ma xirin.
Maxaa sameynaya?
Aad walaa waxaan sameynaayo igdimi geedkan.
Kan waa dimina oo jaraa Waxaan dhan waa jaraa baasboorka raadinaysa. Fadhiga
Inta ka kudhay amigu wadine.
Suga kaa damiye, bismillah. Waxaan kulley waxaa dhan waa jari doonaa. Baasboora dhumay maa soo gelinaan YouTube, bismillah.
Booyo, ani maxaa sameynahay?
Intaan ka badan ma qarin karo, waa iska sheego.
Ka hoosta waa daal, naqaskaygu dhegro. Maxaa dhici?
Remote-ka waa.
Maxaa sameynahay booyo? Ama amigo tuure. See ku joogaa? Maxaa ii khasaartaniye?
Iska jooga caadi, baasboor cusubaa dalbanay, markuu ku imaadaa iska baxe. Caadi waaye koko, iska joog maa.
Saami, wali waa iska dheerdheeraysaa. Iibar adaa haysid baasboorka ama waa iga qarise ama meelaa geyse, saankii ma aho. Iska joog maxaa la dhahaa?
Qarina ani qofkana baxaayo ma baasboorkiis qarina ani saas kayna
Hadda loo saarnaaye, hadda loo saarnaaye.
Yani saa ugu dheerdheera ani baasboor baa waxa lagu dheerdheeraya koko. Maxaa ku daaraadi? Ani qof weynaa gacga ilmo ii dhigaysaa. Wax kastaa ku kaftanaayo, baasboor maa ku kaftanaani. Anaa kaa qari.
Nacad caqli badan ah.
Waxay igu soo tuurtay. Meesha hadda aado ku jiraa, meesha hadda kala saa u baxay le. Wallahi bilahi, meesha hadda faqaysa ku jira. Waa nacay, waa casnay. Ya?
Isoo saartay.
Sig sig asxaabta, kaamaradan ma joojinin. Meeshaan markaa imaatay wadnaha xanuuna, wallahi meeshaan ku jiraa, kasoo hel. Aqligaa waa ogtay, waxaas leeyahay meel amay qarisay bugaagyaasha u fikirtay, yaaba igu dishay. Bugaagtaana mid bugaagta mid kamid ah dhex geliyey, buugyaalka dhexdooda geliyey.
Buugaagta dhexdooda buug wax la dhexgeli karo inta ma ku jiro, buug wax la dhexgeli karay. Ah, waa kana maxaa waa gediy baa kana he daaye.
Waa kala rogtay waxa dhan, laakiin ma arkin.
Caadiya u gediy. Boorsada isqabtaa lugta iiga dhacday, saamiin kara taaye dhaaf halka kuleel ay gelisay sheegay.
Maroxadana way qaylinaysa, waa dimiyay. Maroxadaa ku daaraa, say u qaylinaysa leetay. Ax, sorry yaa koko, sorry walaahi, boorsadaa kugu soo dhacday.
Ku dhexe sorry daan ma ogi baasaboorkay kol.
Haddaan kaa harayana ani dhib le kaala haraa, dhib waa kana, waa kusii dhibay.
Dulqaadkayga dhibkaada ma ogiya, saamiin kuleel ay igu ridda xitaa dhaaf.
Sorry abayo, soo bax, soo baxay, waa daanee. Boorsooyinka dhan anaa kuu qaaday subax.
Farna kaagaay farx adaa xanaagay.
Waxa dhan anaa qaaday, saddexdan iyo kon kulli anaa qaaday. Ay soo baxay.
Ah, intee geliyaa?
Yaa korka maa geline? Meesha waa lagaa siiba. Wuu ka dhici karaa lacala kadaa kooko cariirigaas ma galaayo. Tan kuritana macquule.
Tan garabka kana.
Saan u geli. Walaahi waa ku daayay, sorry, waqtigiyaa kaa cune.
Idhaafaa ku dheh.
Teeda kale fadhi gadaashiis maa baasboor lagu geshtaa? Maxaa fadhiga u kala rog?
Anigo anuu qaadaa maskaxda iiga jirta.
Hadduu lacala balkoonka tuur lahaa ka waran?
Waa dilya. Asigoo ka daba tuurlaya kookaa baacude.
Ay, soo bax.
Dhaaf, kuleela igu ridee. Bismillah, qaracana idili wallah. Way iisoo sawirmata caadi inta iisoo istaagtay inta ayadoo diyaarad baxday.
Oo baasboor laan ku dhacday abaa ilaah amarkiisa hadaa qof wax ka qeyrnaya, qofkii warwaraya arko oo inaa iska sheegaa rabaa.
Kuleelka dhididka ay dishay, warwar ma ii dhinaa. Waaba dhintee.
Inaa kuusoo gaabiyaa baa aaminsanahay. Soo baxa, waxa dhana ku qaada.
Naqaska igu dhejisay.
Soo baxay, soo bax, waa shidanta haystaa daawanine.
Adoo maanta dhan muraayadda hortaaga la arkay, waxaa dhahay soo bax. Bismillah, facle waxaan miisigaa kor saaray. Kana imaada. Okay. Hadda ma naga tagtay Kokorun miya? Hadda ma naga tegoosaa?
Warkaa ku dhan iyo xaray alaabtaan.
Abaayo, ma naga tagtay hadda?
Waa darawalkii.
Alabaye.
Anaa waxaa TikTok laga soo galay shirinkeeda.
Waxaa shirinka. Hadda run miya aan baxda?
Guys, waa bixi, macsalaamo.
Asidna waa kanaa had Kooko waa la wada tukayaa.
Nuurkii indhahayo noloshaydii baato, halka aad ku nagidahay nasashadu itaa. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante. Naftaan siisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula.
Waa kana ani gaarigaa kusoo haray. Waa diiday inaa airportka hore usii galo. Wallaahi qalbigu isiin waaya, guys. Yacni saidaa qalbi jilacsanaya, ani mana is celin karo. Soo waxaas dhahay, waxaa kuu fiican maalintii hore rafaadkaa maray, ooyintii, madax xanuunkii. Wallaahi maalintii ilaa maalintii ka dambeysay intaa madaxa waa qaadi waaye. Ani waxaa ahay dadka hadday ooyaan ama yacni welwel iyo naxdin naxdin ay dareemaan, dadka madaxu xanuunanaya. Labadaasaa la igu dhufanaa laba maalina. Wallaahi Panadol isku daldalaya oo madax saaidii xanuunayay, ayadana waa ka ooyi. Soo intaa ayadana ka ooyin lahaa, dadka dhan emotionalkooga, dadka dhan emotionkooga aa bedeli lahaa, aniga arafaadi lahaa. Waxaas dhahe maanta inaa hartidaa ku fiican oo maqaayadda inaan ku haraarabay. Laakiin asxaabtu waxay dhaheen, "Soo bax, makaaga tegayna meeshaani, at least meesha u dhawow." So at least waa soo raacay, way qasbeen, waa soo raacay. Laakiin gaarigan haddii aan ka dego, airportka hore aa u galo, waa hubaa 100% inuu emotionalkayga isbedelayo. So waxaa jeclaystay inaan gaariga kasi haro. Meeshaana ugu dambeysay oo Kooko ku macsalaameyey, iyadoo nabad qabtay noo soo laabani doontaa insha Allah. So marka gaarigaana ku jiraa meeshaan airportka haddii la galane hore ma loo soo noqdo. Waxa dhibka igu haya hadda waxaa waaye, meeqa saacadooda gaarigan dhex fadhiyi doona? Saacad, 2 saacadood. Maanta dhan ay gudaha ku jiraan, wax duduubayaan, waa la badan yahay, asxaab badanaa joogto. Ani gaarigaana kusii jira, siba sima dhaanto maqaayadii inay iga imaadaan ay irooneed. Wallaahi bilaa maqaayadii hadda waxaa sameyn lahaa, cunto waxaa iska cuni lahaa, cabaara iska fadhiyi lahaa, kadib xaafadaa iska tegi lahaa. Laakiin hadda waa kana gaarigaana ku dhex jiro. Asxaabta dee maxay ahayd, waa diidi waaye markay ku dhaheen ceeb waaye, soo fuul gaariga, waa soo fuulay. So waayana gaarigana keligii ku jiraa, meeshaana ku sugi doonaa insha Allah. Kooko safar salaama soo qora.